Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Waxaan dib usii bilaabi doonaa casharadii naga habsaamay oo aan ayaantan soo gudbinin, oo ah casharadii ku saabsanaay Photoshopka. Sababo jira awgeed ayaan idinku soo gudbin waayey. Okay, waxaan jeclahay marka hadda inaan meeshan kasii wadano, hore aan usii socono. Okay, maanta waxaan qaadan doonaa shape iyo sawir sida la isku dhex geliyo iyo laba shape sida ay isu dulgalaan. Okay, iyo sida qoraalka aan ula isticmaali karno, qaas ahaan naqshadan aan meeshan ugu jeediin mid lamid ah inaan samayn karno ayaan isku dayeynaa. Okay, waxaa filaa in horey aan usoo qaadanay casharo basic ah ilaa 11 casharo ah. Okay, halkan waxaa noogu sii socon doono oo noogu bilaaban doono intermediate-ka ama qeybta dhexe. Okay, waxaa filaya inaad si wacan usoo fahanteen casharada basic ah. Kanna waxaan rajayn doonaa inaad si kasii fiican aad u fahmi doontaan sidii hore, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ogow, advancedkana waa uu inoo dhiman yahay. Siiba advancedka ayaa casharadiisa aad ay u badan yihiin oo idinkugu talgalay. Okay, marka intaan horey usii gudagelin casharka, fadlan haddii aadan horey ila soconin oo subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh channelka si aad ula socotid dhammaan casharada aan soo geli doono halkan. Okay, waxaan sii gudagelaynaa, haddii Eebi ka raali noqdo, casharkeenii. Ugu horeyn waxaan u baahannahay inaan soo samaysano cabirka. Okay, sida cabirka loo samaysto ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaad tegaysaa file, qaybtan bidixda ugu sareysa file ayaad ka dooran doontaa. Then waxaad kasii dooran doontaa new, waxaad kasii dooran doontaa new. Kadib halkan ayaad imaanaysaa. Okay, aniga hadda size uun baan iska samaystay. Waa sizekanna sizeka Facebook posterka loo isticmaalo. Anything aad samaynaysid wuxuu leeyahay fixed gaara ama size loogu talagalay. Okay, hadda marka as a Facebook post ahaan ayaan u sameeyey, cabirkan aad ujeediin ayaan ku isticmaalay. Okay, halkan waxaan iska leeyahay test, yacni magac ayaa lagaga baahan yahay inaad ku qoratid. Test ayaan iska leeyahay. Okay, ama test poster. Okay, halkan aad ujeediin waa fixedka Facebook posterka, waa 1080 1080. Waxaan isticmaalayaa pixel, inch iyo centimeter iyo meter waxaasoo dhan ma isticmaalayo. Waxaan isticmaalayaa pixel. Sidoo kale resolutionkiisa waa 300. Okay, and color modekana waxaan u baahannahay RGB color inaan ka dhigano RGB color, sababtoo ah waxaan u isticmaali rabnaa aaladaha teknolojiyada ee daabacaad uma rabno. Haddii aad u baahan tahay inaad daabacdid, waxaad ka dhigaysaa CMYK color. Mafahant soomaa? Okay, kan RGB colorkan waa in mobile aad ku qadqaadatid oo qofba qof aa u tuurtid ayuu ku fiican yahay. Kan daabacadda loo isticmaalo ama ku fiicanna waa CMYK. Okay, halaas ayaga baxay meesha. Then waxaan leeyahay create. Okay, sidaa u wada jeedno waa inoo samaysmay cabirkii aan dalbanay. Okay, waxaan sameynaynaa marka halkan aad u jeedid geeska midigta waxaad ka furaysaa backgroundka logoga. Okay, waxaan doonaynaa soomaali inaan inta ka shaqeyno, aan wax duldul saarno, shapes aan isdul saarno, sawir aan soo gelino, sidoo kale qoraalna aan dul saarno. Si ay noogu habeysmo waxaasoo dhan, waxaan samayn doonaa logo ayaan ka qaadaynaa. Laba jeer ayaan dushiisa click click ku siinaynaa. Okay, kadib saa ujeediin logoga waa uu ka qaaday. Okay, waxaan isticmaalayaa marka shapes. Shape halkan ayuu inoo yaalaa, hore waan usoo sharaxnay. Okay, rectangle ayaan u baahanay. Marka haddii aan soo fiirno halkan waxaa inoo yaalo shape rectangle ah. Kanaa meeshan ugu jeedin waa rectangle. Haddaba ogow, shapeskan waxyaabo badan Oo aad u badan ayaad ku naqshadayn kartaa. Keliya fikrad inaad u fikirtid ayaa loo baahan yahay. Okay, halkan waxaan kasoo dooran doonaa rectangle tool. Waa shapeka ugu horeeya, rectangle tool. Okay, colorkiisa okay, I'm sorry, halkan ayaan path iya pathka ayaan ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa shape. Ujeeda soomaan meeshaan pathku waa markaa shape ka joogtid, shape aad soo dhigto waa ujeedaa colorkii wixii dhan oo iga diidan yahay ama oo iga xiray. Then pathkan ayaan ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa shape. Bacdeen fillka intuu igaaga soo furmay, fillka ayaan dooranayaa, waxaan leeyahay colorka buluuga ah. Okay, marka waxaan u baahanahay inaan dib ugu soo celiyo hadda. Marka shape ayaan soo doortay. Okay, waan dhiganayaa. Marka saas ula jimaysid oo kusii daynaysaa. Okay, sida ujeeda hadda colorka by automatic uu siiyey soomaa. Okay, marka haddii aan rabno sawiradii waxaas inaan ka bedelno, waa kaa propertieska kuu sheegayo, inta waa ka soo bedeli kartaa. Okay, sidaa iyo si lamid ah isla shapekii kuu dooran, meeshan qaybta fillka waad ugu soo bedeli kartaa, fillkan ayaad ugu soo bedeli kartaa, any color adiga aad xiiseynaysid ayaad ka dhigan kartaa. Okay, sida hadda aniga tixraacino colorkan buluuga weeyaan, buluuga ayaan ka dhiganaynaa. Okay, maxaa kale lagu sameey meeshan? Waxaa ujeednaa shape wareeg ah. Meeshan dadkan see loo jaray dad qaar ayaa ku wareersan, wax oo jaritaan khaas ah ma ahan, shape rectangle ayuu isticmaalay qofka, ama shape rectangle ayaa la isticmaalay. Shapeka aan dhahay ellipse, ellipse waa circlekan ka wadaa, shapeka ellipsiga ah. Okay, shapekayga ellipsiga ayaan soo dhigan doonaa. Okay, and then waxaan dooranayaa move toolka ayaan dooranayaa, then waan qaadayaa, meeshan ayaa geenayaa. Okay, colorka aan ka bedelo si aan u fahmo inuu kor soo jiro iyo in kale. Haddii kale waxaad ka fahmi kartaa qaybtan waa backgroundkii, rectangle toolkii iyo ellipsiga si ay isu kala sareeyaan weeyaan. Okay, properties gay, then color gaduud. Saa ujeeda haddana koroo jooga soomaan. Okay, okay, marka waxaan rabnaa inaan soo gelino sawir. Saa ujeedid hadda waxaa ku jira meesha logo, sidoo kale gudahana caddaan weeyaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay gidaar oo gaduud ah. Intaasay u sameynayna marka. Okay, colorkiisa caddaan ayaan ka dhiganayaa. Marka properties ku laabo, waxaan ka dhiganayaa colorkiisa white. Okay, waa isla jeednaa umalaynaa colorkiisa hadda white waay. Meeshii waxaa loo filaa inay isku go'day. Okay, si aan u bedelno marka, si aan u sameyno stroke ama color gaduud ah, si aan u saarno gidaar, si aan u saarno, waxaan tegaynaa qaybtan ellipsiga, right click ayaan leenahay. Qaybtaa ujeedid right click ayaan ku leeyahay. Kadib waxaan ka dooran doonaa blending option. Blending option markaa saas u doorto, waxaan kasii dooran doonaa stroke, waxa gidaarka inoo sameynayo. Okay, stroke. Okay, halkan waxaan ka dhigtay 10, isla colorka gaduud ayaan ka dhigtay. Okay, waxaa ujeednaa hadda marka in gidaar gaduudan oo inoo soo galay, gudaha ay caddaan tahay, rectangle-kuna uu yahay mid buluug ah. Okay, waxaa rabaa marka in aan soo geliyo sawirkan. Si aan usoo geliyo sawirka, waxaan tegayaa file. Okay, then waxaan ka dooran doonaa place embedded. Okay, aan ku celiyo, place embedded ayaan ka dooran doonaa, embedded.
Okay, then waxaan kasii dooran doonaa ani aan u baahanahay sawir bila background ayaan soo dooranaya, sababtoo ah gadaal cadaan ayaan u diyaarsan soomaan. Haddii aan u baahdo backgroundna waa ii diyaarsan yahay, laakiin bila background ayaan soo qaadayaa, then place ayaan leeyahay. Okay, saa ujeediinba hadda sawirka baaxadda ayuu ka baxay. Waxaan rabnaa marka inaan soo yareyno darfaha mid ka mid ayaan qabanaynaa. Okay, kadib waan soo yareyn doonaa. Okay, markaa sidaa u yareeyo, okay ayaan leeyahay ama submit geedka saxda. Kadib waan soo qaadi doonaa. Okay, sorry, waxaa ii dooran rectangle-ka, waxaan dooranayaa sawirka ama loogada aan soo gashtay. Kadib Control T ayaan leeyahay oo ah ii door. Okay, kadib waan soo qaadi doonaa, dusha ayaan ka saari doonaa, wax yaraa weyneyn doonaa, kadib dhexda ku aadin doonaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa waa isdhexgelinaynaa oo hadda keliya waa isdul saarnay. Haddii saan aan dhahno way kala tegayaan. Okay, inaan isdhexgelinaan rabnaa. Marka see isku dhexgelinaynaa? Ugu horeyn waxaan tegayaa ellipsiga. Ellipsiga ayaan tegayaa, right click ayaan ku leeyahay. Waxaan ku sameyn doonaa rasterize layer. Rasterize layer markaasi ku sameeyo, waxaan sii dul tegi doonaa loogada ama sawirka aan soo geliyey. Right click ayaan ku dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa isna create clipping mask, no isdhexgeliye marka. Okay, hadda marka haddii aan fiirino loogada, haddaan selection saaro, okay, aa weyneeyo, dibadda uma soo baxayso, ujeeda soomaan. Okay, sidaa ayaan marka ku hagaajinaya. Waxaa inoo dhiman qaybta qoraalka, waa iska yaro fudud yahay isna. Okay, waxaan soo dooran doonaa textiga. Haddaan fiirino qaabka uu diyaarsan yahay, waa Caaqil Technology. Ka baro waxyaabaha ku saabsan teknolojiyada oo ka daabo kanaalka YouTube-ka ee Caaqil Technology. Okay, ugu horreyn waxaan sameyn doonaa marka Caaqil Technology. Text ayaan soo dooranaynaa, kadib meesha aan u rabnay ayaan click ku siinaynaa. Okay, waxaan leenahay marka capital igaga dhig Caaqil Technology. Okay, qoraalka wax yaraan yareynaa, selection sar, Control A, kadib wax yar yarey. Okay, kadib waxaan leeyahay sax. Okay, sidoo kale waxaa ii dhiman qaybta kale. Waxaan leeyahay asna Caaqilka hoosiisa ku aadina, kadib qoraalka ayaa sii yareystay. Ka baro waxyaabaha ku saabsan teknolojiyada. Waxyaabaha ku saabsan teknolojiyada. Okay, ka walwalin, qoraalka waa soo yarey doonaa. Sidoo kale waxyaabaha ku saabsan teknolojiyada oo ka daabo kanaalka YouTube-ka ee Caaqil.
Technology. Okay, Control A aan dhahay. Kadib textiga ayaan tagay, qoraalka waa iska yareyn doonaa. Okay, halkaasaa falaarta ku aadinaysa, ujeedid falaarta sawir soo jeed soomaan, ama waa soo furaysaa number alla number kugu habboon ayaa dooran doontaa. Okay, sida professionalkan waa kana dhac meeshaas ku aadinaysa falaartaada. Kadib saa rabtid u yareynaysaa, rabtidna u weyneyna. Okay, marka wax yar qiyaasaan ka rabnaa, qiyaasaan ka dhiganayna 13. Kadib okay aan dhahay. Okay, move toolka ii taaba. Okay, marka waxaan sameynaynaa qoraalkan farta ayaan ka bedelaynaa. Farta Times New Roman inoo dooran, waxaan ka dhigi doonaa Mariette Pro regular. Okay, waa farta hadda ku qoran kan kale. Then kan korena waa Caqil Technology, taas caadi fartaas ku qorneed. Then sidoo kale colorka waxaan ka bedelaynaa halkan meesha guduud ay ka tahay, waxaan ka dhigi doonaa black. Qaybtan hoose aan heli doonaa geeskan. Okay, kadib okay aan leenahay. Okay, waxaan filaa saaxiibada qaaliga inaad si wacan u fahanteen cashirkan yar oo aadka u fudud. Waxaa filaa inaad si fiican ugu faa'iidaysan doontiin, aad la wadaagi doontiin asxaabtiin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha iloowin inaad subscribe saaratid si uusan kuu dhaafin casharka xigo. Okay, casharkeenna wuxuu inoogu socon doonaa sida taxanaha ah oo hore inoogu socday insha Allah. Sidaas waxaan idinkaga tegay intaan video ka qurux badan aan ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.